Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Biyaha ninku marka ay gaadhaan jidhka haweenayda, waxa ay ku noolaan karaan muddo mucayana. Muddada ay ku noolaanayaan halkaas biyahaas waxa ku xidhan shuruudo u saamaxaya muddada ay sii noolaan karaan. Waxaa jira rag markay biyahoodu saa uga soo baxaanba biyuhu ay dhintaan. Waxaa kaloo jira rag marka ay dumarka ku biyo baxaan biyahaasi ilaa 7 cisho ama 7 days ay ku sii noolaanayaan jidhka haweenayda. Sababaha waa maxay farqiga intaa leegee jira? Nina markay biyuhu saa uga soo baxaanba biyihiisu waa dhimanayaan. Ninna marka uu haweenayda ku biyo baxo ayaa 7 cisho ay kusii dhex noolaanayaan. Maxay tahay farqiga meesha ku jira? Se maxay tahay ujeedkaynuu soo qaadanaynaa? Farqiga meesha ku jira waxa weeyaan labadan biyayow waa ay kala duwan yihiin taya ahaan iyo tamar ahaan, quality-ga iyo quantity-ga iyo life spanka intaba way ku kala duwan yihiin. Sida caadiga, biyaha caafimaadka qaba ee nafaqada fiican haysta ee ka soo baxay jidh caafimaad qaba, isla markaana nafaqadooda ay u dhammaystiran tahay, waxaa lagu qiyaasaa jidhka haweeneyda inay ku noolaan karaan 5 cisho ilaa 7 cisho inta u dhaxaysa. Laakiin haddii aanay markaa nafaqadii iyo tayadii aanay biyihii lahayn, way ka yaraanayaan xilligaa. Haddaba waxaa jira faytamiin ka qayb qaata biyaha ninka in ay noolaadaan muddo dheer. Faytamiinka ka qayb qaadanaya biyahaasi inay noolaadaan oo 5 cisho iyo ka badanba ay gaadhaan, oo jidhka ninkana ay ku noolaadaan, jidhka haweeneydana ay ku noolaadaan, oo biyaha laftoodu mararka qaar waxaa ku dhaca, sidaynu tilmaamnay, haddii ninku markaa xagga caafimaadkiisa iyo dawooyin uu qaato, biyuhu jidhka ninka laftiisa inay ku dhintaanba, ama si fiican loo samayn waayo, ama xiniyihii samaynayay shaqadoodii markaas ay gabaan, xaalad markaa medical reasons ay jiraan awadood. Faytamiinka maxaa la yidhaahaa se? Laakiin goobtee laga helaa faytamiinka? Waxaa la yidhaha vitamin C. Faytamiinkaasi waa faytamiinka ka qayb qaata biyaha ninku inay muddo dheer ay noolaan karaan. Waxaa laga helaa raqayga ama xamarda maanta shaashadda inoo saaran ee runtii mawduuceen uu ka hadlayo. Faytamiinkaasi wuxuu ka qayb qaataa inuu difaaco oo uu prevention ku sameeyo biyuhu ninku inay dhintaan iyo biyuhu inay muddo badan noolaan karaanba. Marka isticmaalka raqaygu waa mid aynu ku recommend garaynayna ragga. Dumarka iyo dadka iyaguna vitamin C deficiencies-ku ku yimaado ama faytamiinkaas uu ka yaraado. Haddaba ragga muhiimaddaasay u leedahay, biyahaasay u ilaalisaa quality-gooda iyo life span-kooda intaba. Waana mid runtii aynu si ballaadhan ugula talinayno. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.